Diinka iyo waxgaradka deegaanka Hurufadhi ee gobolka Cayn ayaa fariin u diray walaalaha Islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabya oo ku yaala deegaanka Hurufadhi, masaajidkaas oo dheer joor hore laga baahiyey telefishin caalamiga ee Somali News. Culimadu waxay ku baaqeen in cid kastoo Islaamu ay ka qayb qaadato dhismaha masaajidkan.
Sidaa odayadu ay u sheegeen, masaajidku mitirkii koowaad iyadoo lala rafanaya waxaa Ilaahay u keenay ninka la yidhaha Cali Dhegjar. Halkaasuu ka ambaqaaday dal iyo dibadba. Isaga ayaa dadka masaajidkan dee cidima aqoon, isagaa dadka iyo ama dalka gudihiisaa jooga ama dibaddiisaa joogay, isaga ayaa dadka wax u weydiinayay. Ilaahayna waa la qabta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Isna dadaal aan yarayn buu sameeyey. Qoladii odayaasha ee masaajidka howlwadeenka ka ah waad aragtaanoo masaajidku hadda wali waa qabyo. Wuxuu qabyo ka yahay cagdhigii oo dee qaybtiisii way idiin muuqataa. Wuxuu kaloo u baahan yahay salaaxmooyin, hawshiisii kor ah safiito, hadday tahay salaaxmo, hadday tahay cagdhig. Dadkii islaamka ahaa ee sadaqadaa hore usoo bixiyeyna iyo kuwa kale ee islaamka ah ee wax sadaqaday u sadaqadaysanayaba, dee baahidu hadeerba way taallaa. Hawshiisii majoritigeedii uun baana dhaafay, culayskeedii wuu yahay.
Ducaynaynaa haddii eebed maayo. Waxaanu kaloo u baahannahay, dee waad aragtaan masaajidkii hadda inta gashay iyo inta haddeerta u harsan way isleegyihiin. Dhagix iyo sibirkii unbaa isi saaran iyo jiingadii. Salaaxin iyo qurux buu doonayaa, cagdhig buu doonayaa. Haddii eebed maayo suuli male. Berkada gabadh baa daanya qaaday, gabadhaana gaar ahaan waanu aad baan ugu ducaynaynaa.
Ilaahay u weydiinaynaa aakhira iyo adduunba labadaba in Ilaahay u nimceeya oo dad iyo dunyo iyo janno intaba Ilaahay isugu dara. Muraadaday leeyihiinna ee sadaqadaa usoo bixinayaan Ilaahay inuu aslaaxiya oo Ilaahay u barakeeya masaajidkaa wixii wax ku darsada. Ilaahay dartii waxaanu ugu ducaynaynaa oo inala ka aqbalo aanu rajaynaynaa barawo, barwaaqo iyo dembi dhaaf iyo nimco iyo qof waliba wuxuu caloosha ku hayo Ilahay inuu gacanta midigta uga dhiibo sadaqadaa ka soo
Qabyadiisa halkaas aad ka aragtaan. Dhaguxu haddii aanu salaax lahayn oo aan waxba lahayn khatartiisuu leeyahay. Waxaanu idinka codsanaynaa hawshaa inaad dabada iska soo raacaysaan. Waxaasuna wayna soo gaadheen inta u hadhaya, inta haddii idinka leeyahay hadda dhisanna, inta u hadhsan baaba shaalee badan, khatarteeday leedahay.
In badan buu qabyo ahaa. Dad badan waxay dhahdeen masaajidkan maxaa lagu soo celcelinayaa? War masaajidkan waa masaajid weyn, sidaad aragtaan waa guri Ilaahay. Anagu dan gaara idinkama lihin. Inaan masaajidkaa dhisno qabyo ah unbay naga ahayd. Mitir koowaad baanu ka qaadnay, ilaa haddana waa wadnaa. Ilaahay baa noo diray, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu masaajidkaa naga dhameeyo. Waa gurigiisii, isagaana dhamaystiranaya. Ciddii wax ku darsanaysaana ciida u taallaa iyo maanta aakhira u taallaa, camalkaas iyo khayrka helayaan.